Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaan kusoo jirnay challenge-gani Ramadaanka oo aan Ramadaankan uga dhiganay Ramadaankii ugu wanaagsanaa abid eena soo mara. Maanta aayadda aan kusoo dareyno waa aayad cajiib ah. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay:
Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa.
Insaanka waxaa u dardaaranay in waalidkiis uu u sameeyo wanaag. Sidoo kale Ilaahay aayad kale wuxuu ku dhahay: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wuxuu leeyahay: واخفض لهما جناح, u dhag raarici, u garab raarici, garab naxariisad u fidi. واخفض لهما جناح وقل رب ارحم, una ducee, waxaa ku dhahdaa: Rabbi u naxariiso, كما ربياني صغيرا, si ay iisoo barbaariyeen oo igu naxariisteen markii aan yaraa. Aayadan waxaa macno si macno weyn oo واخفض لهما جناح الذل من الرحمة si ballaaran oo weyn waxaa uga fahmay.
Si macno ballaaran waxaan uga fahmay Xamdi Xuseen, gabadha hogaamiso barnaamijka Kabasho, sidoo kale daadihiso barnaamijka Duco iyo Dareen.
Waxaa laga yaabaa maanta inaad tahay wasiir, madaxweyne, qof taajir ah, qof mansab iyo magac bulshada ku leh, laakiin waxaa la rabaa markaa waalidka u imaadid waxaas dhan, garaadaas dhan kugu taxnaa inaad iska dhigtid oo aa ahaatid cunug la dhalay camal. Ramadaankan aan ka dhigno ramadaankii aan ugu dhaganugleen waalidkeen, aan ugu xiriirinta badneen, aan ugu naxariista badneen, aan u garab istaaga badneen waalidkeen, hadal wanaagsan, wax walba oo waalidka culays ku ah in aan la qaybsano. Mar walbana waalidkeen aan qalbigiisa farxad gelino. Mar walba oo waalidkeen aan ka xanaajino, waxaa naga xanaaqay Allahiina uuntay. Ilaahina Qur-aankiisa markaa badanaa u fiirsatid, mar walba uu dhaho: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Maxaa ku xigo? وبالوالدين إحسانا. Marka in ixsaan aan waalidka u sameyno, aan u baarino ma sameyno, sanadkan uu noqo sanadkii ugu baarnimo badnaa. Haddaa hore hadalka ugu adkeyn jirtay, inaa iska dhaaftid. Sidoo kale aan u dhag raaricino. Badanaa haddana ilmaha markay yar yihiin oo kale waxa ku dhaco, ilmaha markay badan yihiin oo kale, "Hooye, heblaayo u dir, ma ani u dir." Inaa waalidka marka wax kasta inoo diraan iyo wax walba hadalkooda aan qaadano, aan u baarnimo sameyno. Saasaan ayaan kusoo dareynaa aayadan insha Allah, una duceyno waalidkeen. Waxaa laga yaabaa inay leedahay: "Ani waalidkay way dhinteen, qof aan u baarnimo sameynayn ma jirto." Waalidka haddii ay dhinteen, xiriirka waalidka ma go'in weli. Waxaa waalidka adduunka saaran saaxiibadiis, walaaladiis, qof walba waalidka xurmeyn jira. Dhammaantood waxay u baahan yihiin inaad u samafashid xataa haddii ay dhinteen, inaad u duceysid, in sidoo kale dadkii noolaa aad mar walba si u xiriirin jiray aad u xiriirisid. Asalaamu calaykum. Waxaan ka dhiganaa marka Ramadaanka ramadaankii aan ugu baarinimo sameyn, aan anaga iyo walaaladeenba aan ahaano qof dad baariyaal ah oo waalidkood hadalkooda u dheg raaraciyo, u naxariisto, una dhimriyo, mar walbana u duceeyo. Aayaddan intay ku jirtaa? Weliba waa laba aayadood. Labada aayadood laba suurad ayay ku kala jiraan, labada suurad ayay ku kala jiraan. Asalaamu calaykum, jazaakum Allah khayr, nabadiina.